Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid Gelle iyo barnaamijkeeni Sooyaal TV. Maanta waxaynu ku qaadan doonaa bal go-aanka Israa'iil ay ku sheegtay inay ku qabsanayso Gasa. Arrimahaas ayaynu isdultaagi doonaa. Golaha ammaanka Israa'iil ayaa ansixiyey qorshe cusub oo muran badan dhaliyey, qorshahaas oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaasoo dhigaya in ciidamada Israa'iil ay si buuxda ula wareegaan marinka Gasa. Ujeedooyinka go-aanka la shaaciyey waxa ay ka kooban yihiin shan qodob: ka saarista awoodda militari ee Xamaas, soo celinta dhammaan maxaabiista la haysto, ka takhalusidda hubka culus ee Gasa, ilaalinta amniga Israa'iil ee dagaalka kadib, iyo dhisidda maamul madani ah oo aan ku xirayn Xamaas iyo maamulka Falastiin ee ka taliya Daanta Galbeed. Hase yeeshee, qorshahan ayaa gudaha Israa'iil kala qaybsanaan ka abuuray. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir waxa uu ka digay khataraha ay ku keeni karaan nolosha maxaabiista iyo ciidamada. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid waxa uu ku tilmaamay masiibo ka dhalan doonta dhimasho, qarash aad u badan iyo burbur siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si buuxda u ansixiyey tallaabadan. Isaga oo mas-uuliyadda iska leexinaya ayuu u sheegay saxaafadda in arrinta go'aankeeda ay Israa'iil ka go'do, laakiin taasi waa been. Go'aanka ugu dambeeya wuxuu ka go'aa isaga, waana sababta in ka badan 600 oo sarkaal oo hore oo ka tirsanaan jiray Mossad iyo Shin Bet ay ugu direen warqad Trump, kuna booriyeen inuu ku khasbo Netanyahu inuu nabad ka hirgeliyo Gasa. Waxa ay garanayeen in madaxweynuhu leeyahay awood uu ku joojin karo xasuuqa Gasa, iyaga oo gudaha Israa'iil ka caddeeyey in masiibadani aysan suurtagal noqon lahayn la'aanteed taageerada Maraykanka. Trump waxa uu dagaalkan joojin karaa wakhti kasta, wuxuuna dooranayaa inuusan joojin. Taasi waxa ay ka dhigaysaa inuu yahay mid ka mid ah dadka ugu sharta badan dunida. Xasuuqan oo dhan waxaa quudiya been. Netanyahu waxa uu Fox News u sheegay in burburka ba'an ee Gasa ka muuqda ay sabab u yihiin miinooyin ay ku xireen dhammaan guryaha magaaladaasi Xamaas. Wuxuu yidhi, sababta aad u aragtaan guryo wada dumay waa in Xamaas ay miino ku xirto guri kasta. Markaanu soo galno gudaha, dadka waa laga raray halkaasi, inkastoo Xamaas ay isku dayeyso inay ku sii hayso goobaha dagaalka dadka. Markii aanu soo galno xaafadaha, waxaanu geynaa gaadiid, hub culus oo ay ka mid yihiin ABC oo ay ku jiraan walxa qarxa, kadibna waanu qarxinaa si loo nadiifiyo miinooyinka. Markaasna guryuhu way dumaan, waana guryo maran, ayuu ku yidhi Fox News. Caalamka ayaa si adag uga jawaabay go'aanka Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato marinka Gasa. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxa uu sheegay in go'aankani uu qaldan yahay oo aan waxba ka tari doonin dhammaadka dagaalka. Spain, Turkiya iyo Australia ayaa cambaareeyey, halka Germanina ay hakisay hub ay siin jirtay Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa digniin ka bixisay tallaabadani inay ka hor imanayso amarada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhinaca kale, Xamaas ayaa ku tilmaantay qorshahan dembi dagaal oo cusub, halka qoysaska maxaabiista la haysto oo ay ku eedeeyeen Netanyahu inuu nolosha dadkaasi khatar gelinayo. Go'aankan ayaa loo arkaa mid sii hurinaya colaadda, kordhinaya dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta Gasa, islamarkaana meesha ka saaraya fursadihii yaraa ee xal siyaasadeed lagu abuuri lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 50 milyan oo abaalmarina ay u ballan qaaday soo qabashada Nicolas Maduro oo ah madaxweynaha Venezuela. Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa maanta ku dhawaaqay abaalmarin gaaraysa 50 milyan oo dollar oo la siinayo cid kasta oo soo gudbisa macluumaad horseedaya qabashada madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ay Maraykanku ay ku doonayaan inay cadaadis siyaasadeed iyo sharci ku saaraan hogaamiyaha Venezuela, kaas oo ay ku eedeeyeen dembiyo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada iyo musuq maasuq heer qarana. Maduro ayaa muddo dheer ka cararayay cadaadis caalami ah, iyadoo xukuumaddiisu ay wajahaysay cunaqabatayn dhaqaale iyo godoomin diblomaasiyadeed oo ka timid waddamo badan oo reer galbeed ah. Abaalmarintan culus ayaa lagu tilmaamayaa mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee taariikhda casriga oo ay soo bandhigaan hay-adaha Maraykanka.
Bal aan dhegaysanno xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Maraykanka, Pam Bondi, oo iyadu ka hadashay arrintaasi.
Today, the Department of Justice and State Department are announcing a historic $50 million reward for information leading to the arrest of Nicolas Maduro. Maduro uses foreign terrorist organizations like TDA, Sinaloa, and Cartel of the Suns to bring deadly drugs and violence into our country. To date, the DEA has seized 30 tons of cocaine linked to Maduro and his associates, with nearly 7 tons linked to Maduro himself, which represents a primary source of income for the deadly cartels based in Venezuela and Mexico. Cocaine is often laced with fentanyl, resulting in the loss and destruction of countless American lives. The DOJ has seized over $700 million of Maduro linked assets, including two private jets, nine vehicles, and more. Yet Maduro's reign of terror continues. He is one of the largest narco traffickers in the world and a threat to our national security. Therefore, we've doubled his reward to $50 million. Under President Trump's leadership, Maduro will not escape justice and he will be held accountable for his despicable crimes.
Taas waxay ahayd xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Maraykanka, Pamela Bondi, oo iyadu ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay ku soo bandhigtay go-aanka wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku sheegeen in la sii doono ciddii fududaysa soo qabashada madaxweynaha Venezuela $50 milyan. Waa Cabdirashiid Gelle iyo bahda Sooyaal TV oo idin leh isma dhaafno.